Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba dawadashadaanu jecel lahay meel walba ood naga daawanaysaan, islamarkaasina idinka soo gaadhayo maqalkayaga iyo muuqayaguba. Halkani waa muuqaal baahiya caalamiga Eryal TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay gudaha caasimada Hargeysa, oo si toosa idinka iman doono haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamijkeeni Kaftan Wadaag. Barnaamijka waxaad daawataan habeenkaas Jimcuhu sii baxay, islamarkaasina Sabtida ay soo galayso 8da fiidnimo. Waxaan idinla socotaysa islamarkaasina halkan heegan idinku anigoo Salma Cawad. Waa tahay daawadashadaan jeclay, talo caawa maxaan idiin wadaa? Masuuqi baan qabtay, ma su-aalihii aan dadka weydiin jiray ayaan idiin soo weydiiyey? Maya, barnaamijka caawa ka gedisan yahay. Caawa waxaan idiin hayaa abwaan daayar, islamarkaasina majaajilaysta, oo aynu doonayno inaan waqti wada qaadano, islamarkaasina aan hortiina keeno oo aad ku qososhaan oo idinka farxad geliyo. Waa tahay, iminkii haatan waxaan kusoo dhaweynayaa abwaan Afka Xoogle. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Walaal Selma, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay, waad mahadsantahay walaal.
Waa tahay, tiro Afka Xooglo, Afka Xoogle soo maha maga naanaystaada? Waa tahay, bal daawadeesha adigoo la hadlaya, magacaaga iyo taariikhdaada oo kooban bal isbar. Afka Xoogle waa
Horta aniga magacayga saddexaan waxaa la idhahdaa Abwaan Cabdirasaaq Cumar baa la idhahdaa. Waxaan ku magac dheer Afka Xoogle. Marka waxaad iisii daba dhigtay Afka Xooglena, taariikhdeeda horta waxaa weeye.
Taariikhdaada kooban kolka hore.
Taariikhdeeda waxaa weeye walaalo, waxaan ku dhashay horta magaalada Hargeysa.
Waa tahay.
Waxaan ku noolay xaafadda la idhahdo Calaamadda.
Waa tahay.
Waxaan dhigtaa iskuulka Al Irshaad Secondary School oo waxaan ahay form one.
Maasha Allah.
Intaas waxaan
Taariikhdaada kooban waa tahay. Tulow, Afka Xoogle maxay kuugu baxdaa? Waa naanays baan jecelay.
Haa, waa su-aal fiican. Anise waxa laigu bixiyey berigii hore fadqa baan iska moogta. Waxaa dhacday dee dhalinyarada ilaaleeg ma raaci jirin, kuwa iga waaweyn ma raaci jirin. Marka kuwa iga waaweynaa way dili jireen moogta, way reebi jireen, waad garanaysaa qof
Aad iyo aad. Wada marka weliba la yaryar yahay, caqli wax celiyaana aanu jirin si wacan.
Way dili jireen iyagu, aniguna waan dacaayadin jiray, waan caayi jiray. Markaasay nagu yidhaha, niyo kan Afka Xoog la weeyaane, afkuusuu nagu dilayahay, haynagula hadlayna, naga daaya.
Ha, oo kolka iyagoo ay ku dilaan baad nacay baad afka u kala furataa.
Haa, ana waan dacaayadey, mid waxay ka xanaaqaan baan ku idhahdaa.
Haye.
Deetana halkii umuniyo magaciigala Xooglin baa lagu ilaa.
Wallay. Sidii bay kugu baxday magacaasi. Waa tahay, tulo goormay kugu dhalatay inaad wax curin karayso?
Wallaahi waxay ku dhalatay anigoo meelaha ah aduu 2 sano ka hor ayay igu dhalatay.
Marka miyaad haddaad xasuusato, tulo, gabaygii ugu horeysa amba jacburkii ugu horeysa aad samaysa muxuu ahaa?
Jacburkii ugu horreeyey wuugus waxay ahayd, waxaan u malaynayaa inay ahayd inan baan markaa waan iska malaawaalay moogta, waxaan iska malaawaashay iyadoo inani bal igu daadisay.
Gaagiiba.
Haa, ayaan iska malaawaashay, iskaga joogay.
Hay.
Deetana jawaabteedii baan sameeyey moogta. Waxaa la odhan wax yaroo gaaban buu ahaa markaa. Waxaa la sidii mudaca dheere, sidii geri dhaqaaqaay, miisaanka weydkana mirqin xaabaleegay, falxuma kadiire, ha ismarin binaafaad, ha bedelin iskiinko aayahaaga dambe iyo xiidada maqaarkana ha u nugleyna qoraxda, mijaduuray ha jabe, ragga kuma jecle.
Mishaduuri ha jabin, raggu kuma jecleen. Bisinko hablii caa waxba ulamaadan hadhin. Waa tahay, tulo hab masraxiyeedkaaga wax ma jisha ayaga qudhooda?
Ay wallaahi horta dee majaajilaystayaashiisa waxaa dee maan si dhex gelin. Waxma dee waan baaleeya, waa dee haayo wixii baa iska majaajilaa moogta. Markaad meel masraxa soo istaagto eed waxaa dadka la hor timaado.
Aad iyo aad.
Dee kuraasiday ka daadanayaan.
Waa ruyadii intan qudhigeedii jacburadaadu badanaa wax lagu qoslo oo majaajilaa bay u badan yihiin.
Dadkii baa mee tan xikmadda ma xiiseeyaan inta dambe moogta, xaraabahay xiiseeyaanba. Haddaad 90 xikmad halkaa ka akhrido, cidi dhagu dhig mayso, laakiinse haddaad in yar ka qosliso markaasay ugu filan.
Markaasaa lagu daawanaya, itaalka lagu dhegeysanaya. Waa tahay, tolo maxaa kugu yaab badnaa intaad maxaa ku shaamaad wax curinaysay ambaad masrax taagnay?
Wallaahi wax igu yaabana weli yaabkaas wii dambeynaya waan malaynayaa, wax iga yaabiya weli ma arag.
Waa tahay, jacburka ugu horeeya Surdheer, tolo muxuu ka hadlayaa? Surdheer baan kusoo ku horeynaynaa.
Jacburkaas wuxuu ka warramayaa niyow, wuxuu ka warramayaa inan baa ayaa waan jeclaa moogta, dhabaanu jeclaa. Deetana waxaa dhacday.
Jacaylka shuula idima soo kala gaadho.
Ina abwaan oo dhan haddaad maqasho
Jacaylka farakulul bay isku hayaan.
Way wada dhashay maya, dee waa mataano.
Hay.
Markaa waxaa dhacday inan baa jeclaa. Deetana iyadu bows bay igu qabatay, buuri bay igu turtay.
Baalahay kaa rifta. Waa garta.
Deetana waxaa dhacday inanta markay diiday baan isiri xagga hooyadood iyo xagga ehelkooda ka wareego, inanta isii yadhaano intaa leeg oo kaba sii yarba.
Talo goormay ahayd baad odhan karaysaa?
Dee waxba imika sanad ka hor baheedba.
Oo intan kaba yarba.
Aniga kaba yarba, kaba jiwir yar ayaan is yidhi dee waa.
Imkaa baa lagu soo eegi karayaa. Waa tahay.
Deetana waxaa dhacday Haa.
Jacayl baa saa ku galay. Hey.
Deetana waxaan xaafadoodii baan u tegey. Xaafadoodii bay lahayn waa inaan kaa yar baana waxay ku tiri niya kuma siinayno dee, waayo inaan kaa yar baat, iyaduna waa inaan taa yar dee inaga da ciyaarta bay igu tiri Ismaaciilow. Haa, deetana waxaa dhacday dee markaan arkay in xaggana layga diiday, iyaduna i diiday, ayaa waxaa Ayaan is yidhi haatan habaarun raac.
Banaan wejina kuu furay. Gebigeedi baa habaar.
Dee habaarun raac.
Ka dhacday.
Mee ama ha ku dhacdo ama aad la weydide, horta shiishka saar baan is yidhi mugdi.
Nasiibkaaga qaadaya. Maxaa tidhi kolkaa?
Waxaan marka aan sujuudo weli aana soo kicin, waan markaan tukanay mugdi, marka aan sujuudo weli aana soo kicin, Rabbi baan su'aalaa in sabaaxa duuliyo seerafkaa dulboodo saqa dhexe habeenkii shaydaan sawaaban salkaa bidix ku gooyo, alla suuli buuxsamay salka kuugu tuuriyo, wax sal laguma siiyo, ku go' oo ku saxo oo suux oo ha kicin oo iimaanka Sulub iyo gaari weyn laga haddii aad surdheeray joogto anigoo tahay ruux sallaan koray mase sabe ciyaalkay waxba ha ismacaanay, anna waan samraya, anna siifa daranay, marka aad salaadee suq buldheer ku guursado saddex duufla kaa dhalays waraysan doonaa baan idhi.
Intaasaad kusoo gabagabaysay gabadhii aad jeclaad gebigeeda habaar iyo Caybad isugu dartaa siifa daran.
Habaar baan iimaanka qaaday.
Waa tahay. Talo gabadhii hadday xataa soo jilci lahayd ila waxaan waa isku dumar soodagan gebigeeda eriyeyba.
Marka dambena u rogi leyno hadday dee qudheeda, laakiin mid soo jilcaysa ooma eegin.
Maxaad ku odhan lahayd bal imika hadday kuusoo noqoto tiraada maslax?
Maslaxaadun baynu miisi lahayn, marka hore habaar baynu miisnay, xagga maslaxaada buugga maslaxaadu baynu.
Raggu talo maxaa loo yidhi hadday waxay doonayaan waayaan, maxay hablaha baallaha uga rifaan?
Waxa uga rifaan dee waa cadho iyo ciil moogta, waxa isku qabtaan male oo dee cadhadii ciilkii baad kula.
Waa tahay. Jacburkaagan xiga talo Shaambaxayraan gaadhi baa la yidhahdaa soo mahe? Maxaad markaa Shaambaxayraan kaga hadlaysaa jacburkaana?
Shaambaxayraan waxa weeye berigii habluhu iskaga boholyoobeen dee in xagga la geeyo dibadaha iyo xagga ayaana miskiin yaroo dee Hargeysa iskaga nool baan ahaa. Deetana waxaa dhacday inan baa deen wada sheegsan jirnay, anigaa kuurida jacaylka waan la dhashay moogta.
Gebigaaguba hay reero jacayl baa tahay. Hay.
Deetana waxaa dhacday waxaan ku iri, waxay igu tiri niyo maad geynayn Dubay, miyo minaa kusoo todobaxayn, maad America ii geynayn, wax kale iga sheegayso qarra cadde moogta. Deetana waxaa dhacday anuuna waxaan sameeyey Shaambaxayraan baan sameeyey, waanu bedelo, miyigii baan uga dhigay. Diyaarad bay doonaysa dee, haa, diyaarad bay doonaysa in la saaro, ana Shaambaxayraan baan saaray oo miyigii baan geeyey. Waxaan idhi maalintaynu sheekada shalaytadan dhamaynaba tagaasida kaugu shidan amba Shaambaxayraan ayaan shilima siino, shidhkaan kuu kirayno, shareerkaan ku geyno, buul laguu shalladiyo shiidka kii sawnankaa laba shay lagaas shanshagelma hayne sakaara laguu qali, dabadeed ladaabyo laqayaan la dhiciyo shuban badbastaano. Haddii aad sharaabkiyo wax la shiido jeclayd, shiid baanu nahayo, shaa xataa ma hayne, shafax baa lagu kar waka. Inanta gebigeediba waa dhalaal bay istaagto. Marka tiri markay Shaambaxayraan maqashay ayaa hadalkeedii ugu dambeysay.
Dubai iyo waxaan ku yidhi dalal kala hiigsanaysa oo dhulkaynu arkayna aanan jooginba baad leedahay Shaambaxayraan bas baan kuu kiraynayaa shirka hore.
Qabanayaan anigiina miskiin yar baan iska hay, Dubaydana weligiiba ma sawiro, xataa TV kama daawan. Markaa sidee soconaysa? Ma daawan iyo xaggaa kama daawanba. Dubayda wax la cunaanu haystay.
Waynagaa jabnay. Waa tahay. Labadan jacburan soo qabta adigu haddana markaan dooqa ku siiyey kumaad soo qaban lahayd?
Soo qaban lahaa niyo talo guurkii ma jabo, waayo wax adigiyo haa dee waxaan kula beegsanayaa talo guurkii ma jabo, weliba adigaa dee inana moogta waxaan dee hablahan dee ayaa guurkii ayaa dee qaaliyeeyey marka.
Dee walaal lama qaaliyo, habluhu waa qaali.
May way qaaliyeeyeen, bar baa ka dhacay bahalkii. Markaa waxaan doonaynaa adigu dami nooga noqoto hablihii intaad maasidan u akhrido had tirahdaan bahalka jibiya oo adigu horeysaba.
Hay, anigu guur jaban baan arki karaya, waan cadhoonayaabe. Habluhu waa qaali, ragow dhabcaalnimo waxaan dhabcaalnimo ka badan waa saboolnimo, iska daaye.
Dee maya, meel dhexaa la iskugu yimaado.
Hay.
Idinkuna cirka isgeenina, annaguna dee dhulka idin dhigi mayna, meel dhexaa la iskugu imanaya.
Guurti ka noqon leedahay.
Haa, guurta halkaa ka noqo. Markaa maasadan waxay ka warramaysaa ni dhalinyaro fara badan baan wareyso kuli ni maxaad u guursan weyday? Deetana waxa weli guurkii baa qaaliyoobay.
Ya. Ha, intii waa halkiisii soo maa. Markaa waxaan idhi maalmaha suuqii habluhu meeqaamad sarraysa iyo cirkaasuu maaxayo, iskaabuladii madho malyuun baa meerayo, masruuf aan haysanin, talo guurkii ma jaba. Maxaa kumanaan ballamay, maxaa kumanaan cakiran, maxaa kumanaan bishii intay beri baadh gasheen masaajido dhisi lahay. Waxaan ku wuri niyo intaad beri baadhka ku wadaan miyaad ku guursataan? Maxaa kumanaan bishii intay beri baadh gasheen masaajida dhisi lahayd? Maxaa kumanaan
Intii macnihii telefoonka ku hadlaayeen.
Habeen kasta waa beri baadh taagan iyo
De waa run, la garaacaa bay u baahan tahay.
Maxaa kumanaan bishii intay beri baadh gasheen masaajida dhisi lahayd? Maxaa kumanaan ordo siduu ulahaa malabo iyana ulahayd macaan, meeqaamkii guurka iyo milgii meel kaga dhacee, talo guurkii ma jab. Waxaa laba maaganoo midiba midka kala rabo, markay isku hadal bateen, markay tala murugtay, muddooyin la baayactamay, midiba midka kala nacee, talo guurkii ma jab. Markay tiri maan dhawow munaasibad baan rabaa, markay tiri muunad iyo macaariiftaa badoo milyuun bay doonayaan, markay tiri aabbahay haddii aan maal la siin aniga ima mehershaye $1 milyuun u keen, markay tiri maamaday wax loo miisay rabtaa, ayaan dib u maagayo ma doonayo guur dambe, talow guurkii ma jabo. Su-aasha weli cid kasoo jawaabta ma hayo.
Waaba su-aal fariin dhan oo aad dirta oo tiri tulu guurkii ma jaba.
Markaa weli wax jaba iyo uu qaali uu sii qaaliyoobay toona ma arag, hablaha ka sugayay naana.
Bal waaye, hablihiina waa adiga dhimka u sheegaya, bal su-aashana Ariel TV way gudbinaysaa.
Insha Allah.
In dee guurkii jabay inuu qaali noqday, inuu bartiisii taagan yahay, in la kala ogaadaa waa muhiim. Waa tahay, haddaad taafraad soo qabto maansada jacburkan Ingiliishka, iyadu isaguna muxuu leeyahay Ingiliishka iyo Soomaaliga isku qasan?
Waxaa isku qasan, waxaa isku qasay. Horta isaguna sabab buu ku socday. Tii hore ee Shaambo Xayraan garanaysa ayaa waxaa dhacday inantii xag horta dibadahay tagto, inantii dee Shaambo Xayraan ku kareeyey mid qaaday heshay horta waxa geeyey dibadaha.
Halkii ay dooneysayba. Waa halkan rabay Rooma igu hela.
Englishka bay igu baratay ma ogide. Deetana waa taa ila soo hadashay, English igu googoysay. Haa, deetana markii hore dee Soomaali bay ahayd oo Soomaali baan ayaan ugu sheeganaya waxayga moogta. Marka Englishka haa, marka English gaadhay ayaan dee English ugu bedelay, ilaan haddaad iyadii English ku hadlaysa Soomaali afka ka geliso.
Oo waxaan iskeenayne.
What are you talking about?
Aad iyo aad. Sax, fartada dhexda ka qaniinaysa.
Deetana tanna waan ugu sheegay, iyadii baan ka dabageyay moogta. Waxaan idhi markaan "I love" idhaahday ayay "I hate" tiraahday. Markii aan solve keenay ayay problem abuurtay. Markaan soo baasgareeyey wixii condition yaalay ay adar kala bilowday. Anoo surprise la yaaban ay heer maadarteedu weliba interfere garaysay, wixiiba delete garaysay, jacaylkaa loss garaysay. Inaan dib u keep gareeyo hablaha singlekeen aqaano, inaan dib u save gareeyo si aan markaan ool garoobo waxaan more yearskoo dhan furaashka ku loss gareeyey my wife ugu keep gareeyo.
Haye.
Iska bulanimaan ka cararayay.
Gebigaaguba. Haye, marka inta yaro kooban bay ahayd. Iyado aad ba umaayo badnaynba.
Iyadu dee miskiinkaa yara Soomaali ku gabiya, aan English miyaa ku gabi karay intaa weliba waan intaa.
Baga intaas waa ficilkii baa kaa keenay tisoo tila rag ama way ciilgabiyaan ama way caashiq gabiyaan.
Dee haa.
Aad iyo aad. Waa tahay, tolo haddaan ku idhahdo waan ku casuumayaa, cuntaan nooc maa waad jeclaan lahayd?
Wallaahi bahalka gaagaabana bariiska la idhaa baan aad uga helaa.
Bariis waa cuntadaada koobaad. Haye. Cabitaana?
Cabitaana isagana wallaahi waxaan igu jecelay xanafitooga.
Sharaab haddaan ku idhahdo ama qadan kuu sameynaya, bariiska horta waad ka heshaa, waa cuntadaadii koobaad soo maaha? Sharaabkaana waa caana fimto. Hilibkiina ma digaagii ma kalluunkii?
Geela, geela.
Hilib cunaa baa tahay. Geel wax kasta ka iman.
Killer weyn dilaa baan ku hay xaggaa.
Raggii la yaqaanay hilibka dili jiray baa tahay. Waa tahay, haddaan qof fursad kuu siiyo kudhada salaan, yaad salaami lahayd?
Wallaahi qof keliya haddaad igu tiraa mise dad fara badan?
Qof haddaan fursad kuu siiyo.
Wallaahi qof haddaad fursadiisa adunba ku salaami lahaa.
Allah yasalikum, waa kaa qaaday. Waa tahay, waxay aan kusoo noqona maansooyinkeenii. Maansada hablaha Soomaaliya tolo maxay ka hadlaysaa hablaha?
Hablaha Soomaaliyeed.
Miyaad ku amaanaysaa mise waad ku rafaysaa kuwana?
May, waan ku amaanaya.
Waa raaligelin kuwii horaad ka dabageynaysaa.
Horta dee may taas ka qoslin bahayn moogti, cadha igamay hayn, dee nacayb aan hayo u hayo hablaha Soomaaliyeed. Waan jecelay meel kastay joogaan. Waxaanan dee u sheegayaa maasadan aan ku wadaa inaan hablaha Soomaaliyeed, hablo kasta oo adduunka jooga, kana qurux badan yihiin, kana dabeecad fiican yihiin, dhinac kastoo la eegaba.
Waxaana kaloon ku sifaanaya in aanu nasiibkaygu fiican yahay maadaama habla Soomaaliyeed ay dhaleen Soomaali ka dhashay.
Maasha Allah, annaga qudhigayga nasiibkaygu wanaagsan yahay.
Marka sadan ammaan weeyaan, hablahan ku ammaanaya. Waxa weeye guntu ha iska hadashee, garnaqsigu wuxuu yahay gaagaabsan maayo. Gabagaba waxay tahay hablaheenna goolkiyo geenyooyinkeenna quruxdu maru gaarto hadday nooshay gobonimo gabdhaheenna weeyaan. Waxaa guusha hanan karaa ruux gabadh la dhalatoo qiimahooda gaarkaa niman gaari aragiyo doobguunaba garan. Markaad inan gayaanoo surwaal gaaban xidhan oo goonyaha adduunyada ku gadaaman aragtaad hablaheenna gaarkiyo hablaheenna gaarka ah qiimahooda garataa. Yaa yidhi gun weeyo geesinimo omay dhalan? Yaa yidhi garaadkiyo caqligay ka guran yihiin? Yaa yidhi gadood iyo hablo gaadhayaa jira? Inan gaala oo cadi ama gaaban ree Yurub abidkeed ma gaadhay gunta ceebta doontaa, waxba yay ka gaasirin. Guntu ha iska hadashay, gabagaba waxay tahay bal mar uun garwaaqsada inay gaar u leeyihiin galadiyo abaalkaba. Bal mar uun garwaaqsada gabdhaheena Soomaali inay yihiin gayaankii qaybtii ka soo gaday hablihii Qureysheed. Anna gaar ahaantay goortii aan joogaba waxa aan galladiyaa Ilaahay guntoodiiyo gabdhaheena gaarka ah inta uu igarab dhigay Soomaaliya.
Allah ya cisag, waa tahay maansadaasina way kaa gadantoo dee iminka habli maslaxaad baabay u tahay. Maansadan waayaha adduunkaad kaga hadlaysa, baryada qudhigeed haddaan soo qabto.
Nin waayaha adduun iska fara badan yahay moogta. Mar waxaad la kulmaysaa ciil baad la kulmaysaa, mar cadhaa, mar farxad baad la kulmaysaa. Sida ay habeenkii cadceed habeenkii maalintii isku bedbedelaan ayay isku bedbedelayaan moogta. Marka intii hore qosol iyo waxaan kusoo jirnay damaashaad iyo kolayn hablaha gaadhay ximaar saaray iyo
Iyo kalena shaanbaxayraan saara. Waa tahay.
Imanka waxaynu gelinaa waayihii adduunkan iska wareysana. Maasada waxay ku bilaabmaysaa: dharaartii timaadaba dhagaha daloola waxay aada u dhuuxaan war wixii dhacayo dhacda weeye dunidiyo dhabandaad ha noqonine. Dhuga maansadaydii sida dhibicda roobka iyo dhadadiyo awaaraha dhulka caydhku qarin jiray. Maansada nin dhowriyo nina wuu dhabdhabayaa, ninna way la dhalato. Maalintan dhac kara iyo ilaa dhalashadaydii waa soo dhitayn jiray. Maanta dhabanahaysiyo qayladhaanku wuxuu yahay dhadhan male adduunyadu. Dharaartii timaadaba weji bay la dhalataa. Maalin way ku dhabaysaa, maalin kale dhibaatiyo dheeli bay ku badaysaa. Noloshuba dhammaanteed mar way kuu dhadhamaysaa, marna waa dhanaankiyo sidii dacarta dhergay maantiyo ninka gaajo dholondholay. Kol haddaan dharaariyo joogto looga dhigahayn dhadhan wax la dhowro maaho. Dhadhan male adduunyadu waa dharaaro dhiilo. Sidii aad u dhimatay markii, sidii aad u dhalatay markii hore lagu dhalay ayaa aad u dhimanoo iilkana laguu dhigi. Waa dhaabad adagoo haddii aad rafaadiyo haddaad nolosha dhuuqdaba, haddii aad rafaadiyo haddaad nolosha dhuuqdaba, dhaar waxaan ku marayaa in waqtiga ku dhalan rogi.
Waxaad socoto socotaba waqtigiina kusoo riday.
In Waqtiga kusoo xidhayaan ayaan huba mar ay ahaataba dee.
Aada iyo aad, oo ma jirto qof aan marnaba dhibtoonayn. Waa tahay. Talow xilliyada aad firaaqada tahay maxaad qabataa? Ma ciyaaraad daawata, ma waxbaad akhrida, ma waxbaad, bal maxaad qabataa?
Wallaahi Wallaahi waxaan qabtaa horta waxaan aada u jecelahay waxbarashada, aada ugu daba dheerayoon dabadeeda haya moogta. Markaa xilliga dee aan nasashada yar ku jiro ama waxbaan akhriyaa ama inta badan waxyaabaha entertainmentiga ayaan aada u xiiseeyay oon iska daawadaa ama aan ciyaaraaba sida kubadda cagta iyo waxa.
Haddii lagu yidhahdo 100,000 baan ku siinaya, maxaad ku qaban lahayd?
Wallaahi waxaan ku qaban lahaa horta aadmiga haddaad 100 ku siiso ma haddaad $1000 siiso, $1000 kale u baahan yahay moogta. Markaas Ma Dhamaataba.
Aada iyo aad, oo dee baahida bini aadamku ma dhamaato. Laakiin 100,000 farta haddii lagaa saaro, talow maxaa maskaxdaada markaa uga soo dhici lahayd qaban lahayd?
Wallaahi wax kusoo dhigta way fara badan yihiin. Markaasun baas odhanaysa talan waxaanaad siisata mise wax mise waxan mise waxan haa.
Laakiin markaad go-aanka go'do ma dalxiis baad ku tegi lahayd, miyaad ku guursan lahayd, maxaad samayn lahayd? Kolley waxbaa makuu muhiimsanay.
Wallahi aniga kula guurkii baa qaaliyoobo, 100,000 laguma guursan karayo moogta, waa qaali haa. Marka gabadh hadduu jaray gabadhaasaan guursan lahaa.
Waa tahay afku xooglow, guntii gabagabadii barnaamijkeena kusii saqaynaa. Su-aasha u dambeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: meel u dalxiis la wadato, xageed dalxiis lahayd? Ma dalka ma dibadda? Tol xageed jeceshahay?
Horta dibad, dalka dibaddiisa isagoo maba dalxiiseenba.
Haa, dhaqankan ku adag moogti. Markaad gobolada Somaliland mid kamid a haddaad odhan lahayd maanta waan ku raacayayna mari kaale i raaco, waan dalxiis tegayna, wallahi waxaan jeclaan lahaa xagga gobolka Sanaag ayaan aada u jecelayn marun tago. Haa, Ceerigaabo xaggaasaan doonaya inaan niyad, haa, gobolka cagaaran. Waa gobol garanaysa cimiladiisa iyo dee garanaysa ku fiican dee markaad haa, dalxiis ku fiican.
Aad iyo aad taariikhdiisu ay dheer tahay dalxiiska, maasha Allah, waynu keena dhaxalka waysno. Waa tahay daawadashadaanu jecel lahay, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Kaftan Wadaag oo marti caawa inoogu ahaa abwaan afku xoog leh. Daawadashadaanu jecel lahay, marna waxaynu tagnaa bartankii magaaladii Hargeysa, deedna su-aal yar oo qosol badan aynu bulshada inoo soo weydiiyaa. Marna waxaynu stuudiyaha ku wareysanaynaa amba aynu ku wareysanaa majaajileystayaasha da-da yar amba abwaanada da-da yar, curiyaasha da-da yar, si ay inaguna aan ugu faa'iideysano, iyagana aynu ugu faa'iideyno. Waa tahay, intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.